Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa maanta oo ku beegan 19-ka bisha sideedaad 2021 waxaa lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayay sanad guuradii 10aad ee kasoo wareegatay markii dib loo unkay xiriirka Soomaaliya iyo dalka Turkiga, kaasi oo soo bilowday maantoo kale sanadkii 2011-kii, xilligaasi oo Soomaaliya dunidu ay kasii jeesatay, isla markaasna madaxweynaha dalka iminka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo xilligaasi ahaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi oo awood badan uu halkan usoo boqoolay isaga iyo xaaskiisa, kuwaasi oo Muqdisho ay kusoo dhoweeyeen madaxweynihii dowladda kumeel gaarka ahayd xilligaasi ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed. Soo dhoweynta wafdiga xilligaasi ma lahayn xiise diblomaasiyadeed, balse danta caalamka ayuu usoo jeediyey Soomaaliya inay indhaha kusoo eegaan halkaani oo ay ka taagnaayeen dhibaatooyin fara badan oo ay qeyb ka ahaayeen abaaro, biyo yari iyo colaado joogto ahaa oo in ka badan 20 sano Soomaaliya xilligaasi ay qoorta kula jirtay. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaan booqashadiisa kaliya ku salayn in uu kormeer ku sameeyo goobaha dhibaatooyinka ay ka taagan yihiin. Waxa uu booqday kaamam ay ku jiraan kumanaan danyar Soomaaliyeed ah oo deegaanadoodii ay gaajada iyo oonku kaga soo huleelay. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo xaaskiisa iyo wafdi ballaaran oo la socday ayaa xilligaasi bilaabay in ay qaybiyaan lacago ay ugu talagaleen in dadkaasi noloshooda lagu maareeyo, iyaga oo sidoo kale kulamo gaargaar oo ay la qaateen madaxdii xilligaasi uu hogaaminayay Shariif Sheekh Axmed ku saxiixay hirgelinta mashaariic dhanka arrimaha bulshada ah oo ay ugu horeeyaan arrimaha caafimaadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Turkiga oo ah saaxiibka ugu dhow Soomaaliya, isla markaasna hirgeliyey goobo badan oo muhiim ah oo Soomaaliya wax badan noloshooda ka bedelay, oo ay qeyb ka yihiin dhismaha caalamiga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport iyo sidoo kale dekedda Muqdisho, ayay sidoo kale qeyb ka yihiin dhismaha wadooyinka iyo sidoo kale xerada lagu tababaro ciidamada ammaanka suga ee Jazeera. Dowladda Turkiga intaa kagama aysan harin taageerada hiilka walaalnimo ka muuqato ay la garab taagan tahay Soomaaliya. Waxay sanad kasta kabid ku samaystaa hab miisaaniyeedka sanadlaha ah ee dowladda Soomaaliya oo ay dhaqaale fara badan ugu deeqdo. Turkiga waxaa iminka kasoo wareegatay sanad guuradeedii 10 sano, waxaana dadka Soomaaliyeed ay ku haminayaan in saaxiibtinimada Turkiga iyo Soomaaliya kaliya aysan noqon mid ay isdhaafsadaan kaabayaal dhaqaale, balse ay noqdaan kuwo sidoo kale mabaadi'da dhanka diinta isugu hiiliya. Shacabka ku dhaqan Muqdisho oo aanu la dhex qaadnay codbaahiyaha ayaa aragtidooda ku cabiray in Turkiga uu ahaa walaal ku habboon soo dhoweynta, isla markaasna yimid xilli loo baahnaa Soomaaliya oo indhaha caalamka ay kasii jeesteen, iyagoona Turkiga qaarkood ku sifeeyey in uu dana gaara ka leeyahay oo halkan uu ka raranayo macdan iyo sidoo kale ganacsi kale oo uu isagu ka arko arrimo gaar ah.
Magacaygu Cabdulqaadir Ciise Axmed. Maanta waxaan soo dhoweynayaa sanad guuradii laga ka soo wareegatay xilligii uu dowladda Turkiga ay noo timi ee walaalaheenna ahaa, ugu horeeyo madaxweyne Erdogan. Soo dhoweyntaas oo Soomaalidu meel kasta ay joogto daafaha caalamka ay aad u soo dhoweyneyso sanad guurada ka soo wareegtay xilliga uu waddanka Turkiga inoo yimi oo inoo soo gurmaday. Aasaaskaana waa ididiilo cusub oo dowladaha Islaamka ama caalamka uu inoo soo jeediyey. Taasna waa ugu mahad celinaynaa shacabka Turkiga iyo madaxdoodaba. Waxyaalaha uu ka qabtay waddankeena intuu joogay waxyaalahan aad loo soo koobi karin weeye. Waxaa ka mid a dayactirka ciidamada qalabka sida, waxaa ka mid a waddooyinka, miisaaniyadda dalka uu aad uga qayb qaatay, isbitaallada oo uu door muhiima ka ciyaaray, ardadeenna oo la oran karo waddanka koowaad ee ardada ugu badan ee Soomaaliya wax ka barato, oo scholarship hadday noqoto iyo haddii ay noqoto waxbarasho caadiyaba. Waa waxaan aad loo soo koobi karin waxqabadka intaa yar oo muddada inala joogay. Waxaa muddo fara badan inala joogay oo iyaguna ina caawinayay waddamo badan, laakiin abaalka waddanka Turkiga inoo galay aan inoo gelin oo dana badan ka watay. Laakiin isagu waxaa moodaa inuu waddamada kale kaga duwan yahay, dantiisii uu Soomaaliya ka lahaa inuu ka hormariyey dantii ummadda Soomaaliyeed. Taasna waa uga mahad celinaynaa dhammaan shacabka Turkiga.
Dowladda Turkiga waxaan u U aqoonsanahay mid annagana boobtay aan ka aaminsanahay, sababtoo ah beeraheenna liintii ka soo baxaysay oo ugunjiga ahayd ayagu dibadda ka keensadaa iyadoo jaallaa oo foolxun. Waxa weeyaa nin kuu oggolaa waaye asagu inuu 10 kiilo oo liina kuu qaado oo malaayiin kiilo yoomihii keensada wey. Nimankaasu waa mujrabiin, dhulkeena hanoo dhaafaan haddii alooda la yahay oo magaco waa fajiista, waa gumaystayaal hore iyo mid dambe intaba. Turki maxay tahay? Turki annaga waana rogay. Waddooyinka waddooyin fogfog oo Baydhabo iyo Beledweyne ma jiraan. Waxa weeye waddooyinkaana annaga ku filan oo canshuurta shacabka laga boobo oo gobolka Banaadir uu ka qaado ayaa ku filan. Nin meel joogo oo ismarqatinaya waa rabyaa, waxuun inuu sheegto waa rabyaa, laakiin hal maada ka fikira. Annaga Turkigu dhibaataduna gaarsiiyey gaaladuna ma gaarsiin iyo Yuhuuddu, sababtoo ah waxaan caddaynayaa liin ugunji ayay keensadaan iyo tufaax. Annaga teenna ma ogolo, ma la dhoofiyaa teenna waa jawaabta. Waraa raal annaga aadaano nimankaasu waa qoomiyad muslimiina, waxaan ka aaminsan dad muslimiina yihiin, laakiin nooma gargaarin. Waxaan ugu baaqayaa danahooda ha aqoonsadeen, dowladaha walaala oo muslimiinta wanaagsan ha raadsadaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa sanad guuradii waagii Turkiga oo waddankan yimid oo rajada noo sameeyey, rajada noo soo celiyey. Wax weynaan ka faa'iidnay, maasha Allah, dhaqaalaha, caafimaadka, rajo celin, jidadkii, waddooyinkii, dekadda, ganacsiga. Waxaa ilaa mahaddiisa inaan aad iyo aad uga faa'iidnay dowladda Turkiga ah. Waxaan u mahad celinaynaa Madaxweyne Erdogan iyo dowladda Turkiga axsaankii iyo abaalkii ay noo gashay. Waxaan iloobaynana maaha. Marka maadaama ilaa ay haddeertaan waxyaabo badan oo nala qabtay, wax badanna uu toosiyey, waa u baahannaha markasta haa.
Waan la socday isbedelada weyn ee soo maray. Su-aasha la weydiiyey oo ah Turkiga, Turkiga ma aha markan keliya aan xiriir la yeelanay. Dowladdii Ottoman Empire laga soo bilaabo ilaa hadda xiriir fiican aan lahayn. Soomaaliya oo civil war gashay, dagaalo dhaceen oo god ku dhacday, waxaa u soo gurmaday dowladda Turkiga. Madaxweynihii ugu horreeyey oo yimi wuxuu ahaa Madaxweyne Erdogan, asiga xaaskiisa. Intaa keliya may sameyn, boorsa waxay ku soo qaaday lacag dariiqa dadka sameeya u qaybinaysa, iyadoo caawinaysa shacabka Soomaaliyeed. Shacabka reer Turki iyo dowladda waxaa ka go'an in Soomaalida ay caawinto. Waxaa weeyaan xagga dhaqaalaha, constructionka waddooyinka waa kuwa ayagaa dhisay. Shalay Afgooye aan aaday, waddada Afgooye ilaa Xamar weli lama furin, laakiin waa si fiican uu dhisay. Airportka waan ka soo degey anuu Garowe ka yimi, si fiican baa loo dhisay Aadan Cadde airportkiisii. Aad iyo aad iyo aad aan ugu mahad celinaa dowladda Turkiga waxyaabaha ay Soomaaliya ka qabatay. Waxaan kaloo aad aan ugu faraxsanahay ciidamadii Soomaaliya inuu soo tababaray oo tayo fiican oo wiilal yar yar oo dhallinyaro ah, xataa bayloodyo uu noo soo baray. Sidaa awgeed waxaan jeclaan lahaa Talyaanigii qashinka ahaa ee waddanka gumaysan jiray inuusan nagu soo noqon. Dowladda Turkiga ee walaalaheena muslimka ah in si fiican loo soo dhoweeyo, waddankana ay maalgeliyaan. Ayagana waxaan u sheegayaa, Soomaaliya ma aha Xamar oo keliya, gobolladoo dhan inay tagaan, ay horumarka gaarsiiyaan, waddankoo dhan ay gaarsiiyaan.
Waxaan ka aaminsanahay Turkigu inuu yahay dowlad islaama, annaguna aan nahay dal islaama, isla markaana ayna gacan qabatay maadaama ay maxanaa waddanka annagu in badan burbursanaa ay si fiican noo garab qabteen. Haddii aan ka soo bilaabo waktigii waddanka Soomaaliya uu burburay, dhibaatada badan ay haysay, dowladaha islaamka dowlad noo soo gurmatay oo na caawisay waxaa ugu horreysay dowladda Turkiga. Marka waxaa la yidhi qofkan biniaadamka ku shukrin Ilaahay kuma shukriyo. Qofka biniaadamka wuxuu kuu galo inaad sheegto ayaa wanaagsan, wuxuu kuu dhimana maxaan ku irahdaa aad sheeg. Marka Turkigu wax badan buu noo qabtay baan dhihi karaa. Adduunka dowladda islaamka waa badan yihiin, laakiin dowladda Turkiga waxay dheer tahay waxyaabaha ay noo qabatay. Maxaa ka mid ah haddaad tirahdo, maxaan ku irahdaa, waxay noo samaysay dhismooyin badan. Waxaa ka mid ah jidadka, waxaa ka mid ah isbitaallada, waxaa ka mid ah airportka oo ogsoontihiin inuu waraabuhu ku hooyan jiray, maantana sida ugu dhisan yahay aad aragteen. Macnaha waxyaaba yar yarahoo qudaar ay naga qaataan iyo qudaar ay macnaha ay noo keenaan, wax saas oo kale.
Anigu waxaan muhiimadda waxaa ka muhiimsan baan filayaa waxa ay noo galeen abaalka Turkiga. Soomaalida waxay ugu abaalgudi kartaa ugu yaraan inay Turkiga ay taageerto oo tiraahdo rujibkii Islaamka oo Soomaalidu rooro Erdogan ay tiraahdo Soomaalidu